Xogo culus oo laga helaya Somaliland oo dhaqaale u weysay hubkii dagaalka ciidamada dhowaan lasoo tababaray, xilli hub iyo rasaasta madaafiicda ay weydiisatay dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, iyo maamulka Muuse Biixi oo wajahaya dhaqaale la'aantii ugu xumayd. Ciidamada dowladda iyo macawisleyda oo dib u qabsaday Daarunicma oo Shabaab ay burburiyeen. Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo tegaya Garowe iyo ujeedka safarkooda oo la shaaciyey. Ciidanka Haramcad oo burburiyey maxkamad ay Al-Shabaab ku lahayd gobolka Shabeellada Hoose. Laamaha amniga Galmudug oo burburiyey dhul daaqsimeed lagu dagaalamay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo wajahaya dhaqaale la'aantii ugu xumayd, xilli xogahana culus ay sheegayaan in Somaliland ay dhaqaale u weysay hubkii iyo rasaastii dagaalka ee ciidamadii dhowaan lasoo tababaray. Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada maamulkaasi Nuux Taani ayaa dhowaan soo bandhigay ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo tababar loogu soo dhameeyey xero ku taala duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Balse xogaha xilligan la helaya ayaa sheegaya in maamulka Muuse Biixi oo wajahaya dhaqaale la'aantii ugu xumayd tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, ayaa lasoo warinayaa in dhaqaale uu u waayey hubka iyo sidoo kale rasaasta dagaalka ciidamadii dhowaan lasoo tababaray, kuwaasi oo la doonayay in la geeyo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo kumanaana ayaa la sheegay in ay ku jiraan xero ku taallo Oog, halkaasi oo qaar ka mid a ciidamadaasi laga soo qaaday. Ciidamadan qaar ka mida oo aana haysan hubka dagaalka ayaa sida la sheegay waxay isaga baxsadeen xerooyinka qaar, iyagoo dib ugu laabtay magaalooyin kala duwan oo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Xogaha ayaa sheegaya in maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi ay rasaasta dagaalka iyo sidoo kale hubka culus ee madaafiicda ay weydiisteen dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, iyagoo sheegay inay la dagaalamayaan argagixiso caalamiya, siday hadalka u dhigeen. Waxaana dowladaha Itoobiya iyo Eritreyaba ay kala kulmeen wejigabax kadib markii ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn in ay dhiibaan hub lagula dagaalayo dad ka mid ahaa deegaanada markaasi deriska la ah. Waxaana xogahu ay sheegayaan in Somaliland ay xilligan wajahayso dhaqaale la'aantii ugu xumayd, taasi oo sababtay in Somaliland ay lacago malaayiin dollara ku bixinaysa xerooyinka kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland bilihii lasoo dhaafay. Waxaana taasi ay keentay in dowladaha qaar oo dhaqaalo badan ku bixin jiray ciidamada maamulka Somaliland inay lacagaha ka goostaan. Waxaana ka mid ah dowladda Ingiriiska oo dhaqaalaha ugu badan ciidamada maamulka Somaliland bixin jirtay, waxaana gebi ahaanba ay kala laabteen dhaqaalihii tirada badnaa ay ku bixinayeen ciidamada maamulka Somaliland ee xilligan ka dagaalamaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka ayaa maanta gelinkii dambe dib ula wareegay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe oo hoostaga degmada Ruunirgood. Kooxda Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saaka oo Jimco ahayd waxay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ay difaac uga jireen. Ciidanka deegaanka ayaa dib u gurtay deegaankaasi, waxaana si nabad ah kula wareegay kooxda Al-Shabaab oo maanta isaga baxday markii ay ka war heleen duulaanka kaga soo wajahaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dib isu soo abaabulay. Faahfaahino badan lagama helin dhibaatooyinka ay ka geysteen Al-Shabaab saacadihii ay joogeen deegaankaasi, balse waxaa la xaqiijiyey inay burburiyeen goobo uu ku jiro masjid weyn oo ciidamada deegaanka ay ku dul dagaalami jireen markii ay soo weeraraan kooxda. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxyo culus ay ku xireen ceelbiyoodka deegaanka, balse aysan u suurto gelin inay qarxiyaan kadib markii ciidanka xoogga deegaanka oo garabsanaya kuwa xoogga dalka Ay weerar rogaal celisa ku qaadeen kooxdii Al-Shabaab ee qabsatay deegaanka. Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawiro laga soo qaaday masjidka weyn ee deegaanka Daarunicma ee Al-Shabaab qaraxa weyn ku burburiyeen maanta. Dadkii ugu muhiimsanaa ee deegaankaasi ayaana xalay saqdii dhexe isaga cararay deegaanka markii ay ciidanku ku wargeliyeen inay dib u gurasho sameynayaan. Mana jirto cid weli shaacisay waxay kooxda kala kulmeen dadkii ku haray deegaankaasi. Muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab waxay naawilaysay inay dib u qabsadaan deegaanka Daarunicma, waxayna horey deegaankaasi iyo tuulooyin u dhow kaga afduubteen dad badan oo carruur iyo haweena. Hase yeeshee waxaa la sheegay in markii dambe ay dadkaasi soo daayeen kadib markii ciidanka deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxda ay soo afduubteen carruur iyo haween kale oo ay qaraabo dhow ahaayeen hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo saaka ciidamada howlgalka ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkan waxa ay ku burburiyeen maxkamad beenaadkii kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanadaasi, sida ay shaaciyeen wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku dhacay si nabad ah kadib kolkii ay halkaasi isaga carareen kooxda Al-Shabaab ee sida dhuumaaleysiga ah ku joogtay Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale horay u burburiyey maxkamad ay kooxda ku lahayd duleedka Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaasi ugu yeeri jirtay bulshada caasimadda. Dhanka kaleetana, maamulka deegaanka Dowgaab ee gobolka Mudug oo kaashanaya ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa burburiyey dhismayaal si sharci darro ah lagu hirgeliyey dhuldaaqsimeed deegaanka Dibir Weyne ee u dhexeeya deegaanada kale ah Dowgaab iyo Baliguuleed ee degmada Hobyo. Howlgalkan intii uu socday ayaa waxaa lagu burburiyey baraago, baag biyo lagu shubo iyo sidoo kale dhismayaal si sharci darro ah loo dhisay, kuwaasi oo dhowr jeer ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo wada dega gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Dowgaab ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay cagta mariyeen dhammaan dhismayaasha sharci darrada ahaa ee sahli jiray in deegaanka uu ka dhaco amni darro iyo dagaal beeleed, waxayna sheegeen in mar dambe ciddii dhismayaal sharci darro ah ka dhista deegaanka la burburinayo lana xiri doono, islamarkaana tallaabo sharciya laga qaadi doono. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.